Bandhigan caalamiga sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan oo dunida daafeheeda ka yimi oo iyagu doonayay inay buugaagtan ay iibsadaan oo si ay cilmi uga raadiyaan. Halkaas sida tooskaan uga daawanaysaan waa TV-ga Jubbaland oo maanta barnaamij gaar ah idinka soo tabinaya xaruntan Jaamacadda Bariga Afrika ee bandhigan caalamiga lagu soo bandhigay.
Bal taariikhda hubiyo haybsada adduunku afku hilinki weeyaan.
Cismaan Cabdinuur Xaashi waxa uu ka mid yahay qorayaasha Soomaaliyeed oo buuggan soo bandhigay, Hodannimada Afka Hooyo. Cismaan, kusoo dhawow TV-ga Jubbaland.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku faraxsanahay. Jubbaland waa mandaqadan aad u jeclahay. Telefishinka Xamar markaan ka shaqayn jiray iyo Radio Muqdishona barnaamijyo badan baan xusuustaayo ay ka mid ahayd barnaamij filim dhan aan ka sameeyey oo jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose, oo aad baan u xiiseynayaa mandaqadaasi khayraadka rabbaaniga Ilaahay ku manaystay. Markaan usoo noqdo bandhigan caalamiga ee bugaagta ee Garowe, waxaan kusoo bandhigaa anigu buuggan Hodannimada Afkeenna oo runtii mucjiso badan ay ku jirto iyo daraasado fara badan oo dhowr iyo toban ah oo ay ka mid tahay lamaanaha isku qobtalan. Waa afkeenna mooye af kale aan qabo inaan laga heli karin. Waxaad odhanaysaa eray, ereygii xarafku ku dhammaaday mid kalaa ka bilaabmaya. Waxaad tidhi hog, gaabuu ku dhammaaday, god baa ka bilaabmaya ga'dii. Waxaad odhanaysaa habaas, saabuu ku dhammaaday, siigo ayaa ka bilaabmaysa oo habaaskii la mida. Waxaad odhanaysaa guul, laabay ku dhammaatay, lib baa ka bilaabmaysa. Haddaad awr tidhaahdi, ra' buu ku dhammaaday, rati baa ka bilaabmaya. Iyadoo saddex saddexaad helaysaa sida jid, daabuu ku dhammaaday, daw, waabay ku dhammaatay, waddo. Waxaa jira mid leedo rakaadda afkeenna oo laanta afka Soomaaliga ee VOA-du mar ay sii daysay oo ay ka mid tahay. Matalan waxaa odhanaysaa malmal, degdeg, marmar, kaskas, kackac, xidhxidh, wedwed, oo haddana shaqal dheer iyadoo ah maahmaah, tiix tiix, qaadqaad, teel teel, haddana iyadoo xagga hore ka gaaban xagga dambe ka dheer, gargaar, basbaas, kashkaash. 29 nooc weeye taasi. Mid baa jirta laba aflaynta leedo oo xagga horena uu akhrismayo, xagga dambena uu akhrismayo. Haddaad reer tidhahdid waa reer, haddaad nin tidhahdid waa nin, silis, deked, ilaali, saasoo kale, daqiiqad, dhinac walba laga eegayo. Afka Soomaaliga unbaa tirada kow lagu odhan karaa dhowr magac sida kow, hal, mid, midh, mir, keliya. Haddaad tidhahda keliya, uun, lee, bes, qura. Afkani waa af hodana, afka Carabigana isagaa dhalay. Dad badan baa aaminsan inay Carabida ku khaldaan, laakiin Carabida qadiimka oo dhami rag Soomaaliya baa baadhay, waxay noqotay af Soomaali. Geeska Afrika ayaa bini aadamka oo dhami ka tegey. Waa kii madaxweyne Bush caddeeyey 94-kii markuu ka soo degay Baydhabo, hooyadii dunida taaganahay. Taariikhda Soomaalidana Masar baa qarisa. Masarna dad Soomaaliya oo faraacin la odhan jiray baa ka talin jiray, dad badan oo luqadahana laga baadha afafka oo dhan. Marka ummadda ugu qadiimsan baynu nahay. Intaa udhaxaysa Ceerigaabo, Boosaaso ayaa badiyaaba odayaasha Soomaalida oo dhan ay ku aasan yihiin. Taariikhda qadiimka ee Soomaaliduna ay taallaa. In badan oo badan oo badan oo adduunka caddaan iyo madooba oo ogaatay baa jirta qiimaha af Soomaaliga iyo taariikhdiisa. Marka lama soo koobi karo runtii, waana dadaali doonaa, wax badan oo soo bandhignay.
Goormaad marka buuggan qordhay? Sanadkii ahaa sanadkii aad qordhay? Maxaana kugu kalifay erayadan inaad ku dadaashid oo aad sidaas aad u curisid?
Buuggan waxaan qoray sanadkan 2016-ku, markan hadda koobigan nuqulkani ka soo baxay Skansom Sweden, laakiin Burco lagu daabacay markii hore. Laascaanood sagal shirkad leedo Laascaanood baan deganahay ayaa Burco u dawisay, halkaas lagu soo daabacay. Waxaana i kalifay dad badan baa ka dayriya af Soomaaliga oo yidhahda waa dabar go'aya iyo yani dhaliilo u tiriya, laakiinse kuwaasaa sameeya. Waxaan ku dhiirigelinaya markaa maamulada jira ee Soomaaliyeed. Jubbaland madaxweyneheeda waa ku ammaanayaa Sheekh Axmed Madoobe inuu yidhi af Soomaali waxaan ayaan lagu hadlin. Ra-iisul baarlamaankii hore ninka la yidhahdo Jawaari afka Soomaaligu ku khudbadaya warbaahinta Muqdisho ama bilad ku siisay. Marka in afka Soomaaliga manaahijta lagu daro dugsiyada, maado cusuba la yidhahdo maandhis baan kusoo kordhiyay anigu manhajka Puntland oo wasiirka Cali Warsame uu hirgeliyey, Ilaahay maadan ka gaadho, isaguna uu ku mahadsan yahay. Afkeena dadka u dayrinayo haddii maamulada ay adeegsadaan oo manaahijta lagu daro, warbaahinta un baan odhan karaa baa aad ugu dadaashaa dhallinyarada warbaahinta Soomaaliyeed iyo dad dibadaa jooga, qurba jooga, iyo dad dadaal shakhsiya keligood gooni gooni u wada, laakiin wadan isku xidhan. Maanta kale un baa ugu horreysay, waana rajaynaynaa in kuwaasoo kalena la sameeyo.
Waxyaabaha sida gaarka aad hadda noogu sheegi kadhid oo buuggan ku qoran, intii hore marka laga reebo aad haddaaya ii sheegtay, inta kale bal qayb ka mida bal noo soo.
Waxaa ka mid ah matalan haybta Soomaalida oo kale, waa ilaa sagaal nooc. Mar hebel baa la odhanayaa, sida Xawaadle, Daarood, Dhulbaante, Warsangeli, waa hal magac. Marna hebel hebel baa la odhanaya, Cumar Maxamuud, Xasan Maxamuud, Cabdi Maxamuud, Nuux Ismaaciil, saasoo kale Muuse Care.
Marna waa nin iyo aabihii. Mar waxaa loo bahebla, Bakhadiija, Bacambaro. Marna waxaa loo bahina hebel iyada iyo aabaheed, bahina Cali, bahina Faarax. Mar waxaa loo odhanayaa baheblaayo, Badhulbaante, Bawarsangeli, Bahidoor, Bahogaystame, Bahayaag. Mar waxaa la odhanayaa reer hebel, reer Cilmi, reer Jibriil, reer Cali, reer saasoo kale. Mar waxaa loo odhanayaa reer Cumar, reer Maxamuud, reer saasoo kale, reer Dood. Mar waxaa la odhanayaa baho oo dad isu tegey. Marka way badan yihiin. Haybta Soomaalida oo kale waxaa ka mid ah matalan dhirta dawada leh oo kale oo fara badan, oo nin dhakhtar oo Laascaanood degan oo Shekhaadawo leedaan ku qoray, oo iyaguna qaybo badan badan oo geed kasta iyo waxa lagu daweynaya sheegaya. Jaadadka biyaha ka mid ah, magacyada caqliga iyo magacyada xiska ka mid ah, magacyada aminta iyo magacyada xilliyeed baa ka mid ah. Marka waxa weeye 13 cutub buu ka kooban yahay. 13-ka cutubna mid kastaaba cutub gaar uu ka hadlaya. Dhammaantoodna waxay u heelanayaan horumarka iyo tayeynta afkeena Soomaaliga.